Ruuxa dumarihi iyadoo caadada masaajidka ma fadhiisan karta Ramadaan iyo bilaha kaleba? Qowlka culimmadu u badanyina daliilku xoojinaya raajixa maya. Ruuxa dumarkaa ee dhiiggaa dhabar furanku ku dhacay hadday soomi karaysa, caafimaad ahaan ay awood u leedahay, dhiiggan ka socdaa soomkii joojin maayo iyo salaadii iyo galmadii ninka iyo cibaadooyinkii. Inay makeup marsato, ay isku qurxiso bisha Ramadaan guriga dhexdiisa iyo ninkeeda dhib ma leh, soomkii ma jebinayo. Isqurxinta guriga gudihiisa ay ruuxa dumar isku qurxiso bale male. Sideedabana soomka inuu qofku cadar marsado, maydho, isnadiifiyo, isdhalaaliyo, dahab xidho, isqurxintu soomka waxba ma yeesho, waxay yeelaysa male. Sideedaba wuxuuna waajiba inaanay bannaanka uga bixin isdhalaalinta ah. Iyo haddii uu dee indhaha iyo ka dhibayo darar iyo dhibaato uu leeyahay oo jidhka kharibayo, taasina waa baab kale, laakiin soomka waxba uma dhibayo. Imtixaanka iyo soomka waxaas waxaa laga yaabaa su-aalahan inay meelo kale ka socdaan oo darka qaarkood ay yidhahdaan imtixaanka waa loo afurayaa, shaqada adag waa loo afurayaa. Waxaan hasaashanin, waxaa laga yaabaa fatwooyin dadka debadda ee tarayrku ka yaro dabcay. Tarayrku dad baa ma ogtahay siday isu casri garaynayeen cibaadooyinkii aada u khafiifiyey oo waxyaabo badan ka dulbooday. Marka imtixaanka qofku uu gelaya isagoo sooman, saacado badan badan badanba ha qaata hadduu doonayo. Laakiin haddii dee qof fulaya uu yahay oo wadnuhu gariyo ama gaajo uu xejin kari waayo, dee markaa wuu iska afuri, sidii qofkii shaqadu ku adkaato oo kale unbuu la mid yahay, laakiin imtixaanka looma afuro. Arrinta kale ee ah istixaadada, dhabar furanka, waa dhiiggan dhabar furanka ah, soomkii miyuu joojinayaa? Maya. Ruuxa dumarkaa ee dhiiggaa dhabar furanku ku dhacay hadday soomi karaysa, caafimaad ahaan ay awood u leedahay, dhiiggan ka socdaa soomkii joojin maayo iyo salaadii iyo galmadii ninka iyo cibaadooyinkii. Wuxuu la mid yahay uun qofka kaadidaa ka socotoo kale uu ka istijoonayo. Ruuxa dumarihi iyadoo caadada masaajidka ma fadhiisan karta Ramadaan iyo bilaha kaleba? Qowlka culimmadu u badanyina daliilku xoojinaya raajixay waa maya. Meelahan jaarka ha ka dhagaysato. Masjidku ruuxa dumarka ah ee caadada leh qowlka raajixa waa inaanay fadhiisanayn. Suuxdintii iyo soomka, qofku markuu sooxo bisha Ramadaan wakhti ka mida maalinkii haddii uu soo miiraabo, walow saacadii u dambaysayba ha ahaatee, soomkiisii waa dhammaystirayaa, maalinkaa waxba kama noqonayo. Laakiin haddii uu qofkii sidaa kaga tegay maalinkii o dhan suuxdintaa, wuu soo qallaynaya. Waxaanu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa. Qofka suuxay ma wuxuu la mid yahay kii waalaa mise wuxuu la mid yahay kii mariidka ahaa ee buka? Waxay culimmada jumhuurku u badan yihiin inuu la mid yahay qofkii bukaanka ahaa ayuu la mid yahay. Qofka bukaanka ana dee ha soo qalleeyuun baa la yidhi haddii uu soomkiisaa ku dhaafay qayb ka mida maalinkii. Haddii uu laakiin soo miirsaday, soomkiisii waa u jiraa. Waxaa sidaa ka duwan qofka asaasaqay ee da'da weyn, waa qof waa shay uu isagu la mid yahay. Su-aasha kale waxay leedahay, qofkii oo qallo sooman hadduu ku dhaco galmo, oo labadii qof iyagoo qallo sooman soomkii qallaha ee waajibka ahaa ay isu galmoodaan, kafaaradii miyaa ay ku waajibaysaa? Jawaabtu waxa weeyaan maya, kuma waajibayso. Kafaaradu waxay u waajibtaa xurmada Ramadaan oo la jabiyey. Ramadaan wakhtigeedana wakhti cajiiba ah oo wakhti kale haddaad soo qallaysay intii in leeg iyo ajrigii ma heli kartid. Marka Ramadaan qofka jimaaca ku jabiyey soomka ayaa kafaarada lagu leeyahay. Qofka laakiin qallo ku jabiyey wuu dembaabay, laakiin laguma lahaa wixii la odhan jiray kafaara gudka. Ictikaafka iyo dumarka, dumarku way ictikaafi karaan hadday aadaabtii sharcigahaa ilaaliyaan, aadaabtaasoo ay ka mid tahay inaanay ragga isdhex gelin, inaanay udgoon ku imanin masaajidka, inaanay guuro gelin habeenkii si aanay dee ugu fitnoobin dad kale. Waxyaabahaasi haddii ay ka aamin noqoto oo dhibaatooyinkaa kale aanay jirin, ragga sida uu ugu bannaan yahay ictikaafku.
Ruuxa dumariina masjidka jaarkeeda way ku ictikaafi kartaa haddii gurigii iyo odaygii iyo ehelkii iyo waalidkii wax u dayacani aanu jirin, asturnaanta iyo aadaabta sharcigaana ay ilaaliso. Sidiisa waa loogu ogolaya ictikaafka, sidii xaasaskii nebiguba sala allahu calayhi wasalam wakhtigii hore ay ictikaafeen. Qofku isagoo ictikaafka ku jira salaatuljanaaza ma u bixi karaa? Hadduu u baxo maxay noqonaysa? Wuu u bixi karaa, laakiin ictikaafkii mutataabica isugu xidhiidhsanaa wuu ka kala go'aya. Maalan 10-ka dambe ictikaaf isku xidhiidhsan baa jira, ama 20-ka dambe ayaa biyood, wuu kaa kala go'aya. Markaa kolka dambeed soo noqoto ictikaaf cusub baad bilaabaysa. Sekada la idhaahdo sakaatu fidriga iyo Ramadaan awalkeeda ma la bixin karaa? Waa la bixin karaa Ramadaan awalkeeda, ama Ramadaan markay soo gasho sakaatu fidriga waa la qadimi karaa, waa se laga fiican yahay. Wakhtiga ugu fiican ee waxa weeye subaxa ciidda, marka salaada subax la tukado intaan salaada ciidda la gaadhin. Hadyigii iyo dhaqankii nebigu sidaasu ahaa, kaasaanaynu ku dadaalaynaa. Laakiin in Ramadaan dhexdeeda la bixin karo, la qadimi karo, waa zakaatun mucajala, waa sake la qadimay, sida sekada xoolahaba sanadka dhexdiisa loo qadimay la mid tahay. Marka kala garo maxaa jaa'is ahoo bannaan, maxaase afdala? Innagu waxaynu ku dadaalaynaa wixii afdala ee sunnaha nebiga waafaqsan sala allahu calayhi wasalam.